Waa la shiilaa, malaay looma shiile. Haddii aadan khibrad dheer aadan u lahayn oo soo jireen ah, ka faa'iideyso sida loo shiilo malaayga ee quruxda badan oo dhadhankiisa macaan aada u bogi badan. Jecel cunitaanka malaayga, aanan aqoonin dariiqada loo shiilo malaayga ama dariiqada loo dubo sahlan, quruxda badan, dhadhankiisa aad iyo aadka u macaan. Sida aad aragto sidoo malaayda u gudguduudan yahay waa ujeedaa. Sidaan oo kale u shiilo, qurux badan, aragtidaysa kusoo jiidanaya, dhadhankiisana aad iyo aad u macaan badan.
Bari ma ay gashay beriga alla booqda heebeedkeeda waa farmoostay.
Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, Soomaalinimada, dhiirigelinta leh aad igu soo biirteen. Asxaabta kale cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid daawade. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ee ka faa'iideysta fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad la socda si aad wax badan uga barato ama aad uga ogaato sida loo shiilo quruxda badan ee dhadhankiisa macaan malayga ama kalluunka. Sida aad aragtaan, saxankan waxaa noogu jira malaay aa si fiican usoo dhaqay 3 jeer, 4 jeer aa dhaqaysaa malayga. Waxaa ku dul shubay xabaaji mushakal ah iyo toon, basbaas iyo cusbo laysku soo tumay. Maasha Allah, sida aa aragtaan intaas aa ku dul shubay malayga. Waa marmarinee, yacni si fiican aa u dulmarinee, kor iyo hoos afarta gees aa ka marinee si uu dhadhankiisa gudaha macaan u noqdo. Waa la shiilaa, malaay looma shiilee. Haddii aadan khibrad dheer aadan u lahayn oo soo jireen ah, ka faa'iideyso sida loo shiilo malayga ee quruxda badan oo dhadhankiisa macaan aad u bogi doonto ama aad la dhici doonto. Ka faa'iideyso malayga qaabkan aa loo shiilaa ama loo sameeyaa ama loo dubaa sida aad u taqaanid. Cusbada, cusbo fiican, toon iyo basbaas fiican iyo xabaaji mushakal ah aa marinaysaa sida aad aragtaan malayga la socda. Haddana waxaa gudagalaya qaabka aa u dubayo. Sida aragtaan, saliidda waa kululeynaysaa. Saliidda markay si fiican u kululaato, malayga aa ku ridridee. Maasha Allah, la socda, waa aragtaan sidaan quruxda badan. Haddii aa u dubato malayga ama aad u shiilato, insha Allah waa la dhacaysaa. Dhadhankiisa wuxuu noqonayaa dhadhan aad iyo aad u macaan badan. Malayga shiilitaankiisa wuxuu u baahan yahay in aad u leedahay khibrad soo jireen ah, khibrad maasha Allah weyn. Sida aad aragtaan, malayga qaabkan quruxda badana loo shiilaa. Malayga marka aad shiilayso, taabo godan oo sidaan oo kale ah ku shiil. Sida aad aragtaan, la socda fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad. Malayga marka oo markaa ku ridridid saliidda, markuu dhinaca hoose aa koow gelisay oo guduto, dhinaca labaad aa u gedinaysaa. Maasha Allah, waa aragtaan malayga sida uu u qurux badan yahay. La socda, malay ish calaa malay fresh ah, aad iyo aad dhadhankiisa u macaan. Malayga waa aragtaan. Dad badan waxaa jiro jecel malayga cunitaankiisa, laakiin aanan aqoonin qaabka ama dariiqada loo shiilo malayga ama loo dubo. Laakiin hadeer waa kan dariiqa ugu fudud, ugu quruxda badan, ugu sahlan ee aad u shiilan kartid malayga ama aad u duban kartid sida aad u taqaanid af Soomaaliga. Maasha Allah, waa aragtaan malayga, maasha Allah, sida uu noqday oo u gadgaduudan yahay. Wuxuu aad iyo aad u macaan badan, waad la dhici doontaa. Malayga sidaan oo kale u shiilo ee ka faa'iideyso, wax badan ka baro qaabka malayga loo shiilo. Maasha Allah, malayga haddii aad sidaan u shiilato, waad la dhacaysaa dhadhankiisa, macaankiisa. Sidoo kale xaajigaaga wuu la dhacayaa malayga markaa sidaan u shiisho. Maasha Allah, caruurtaada sidoo kale haddii ay marti kuu joogto, sidoo kale aa malayga sidaan ugu shiisho. Maasha Allah, malay gadgaduudan, dhadhankiisa aad iyo aad u macaan, faraha.
Aa iska goysanaysid macaankiisa. Sidaan oo kaleento u shiilo. Waa dariiqad fudud oo qurux badan aad malayga ku baran karto. Waxaa jira dad badan jecel cunitaanka malayga aanan aqoonin dariiqada loo shiilo malayga ama dariiqada loo dubo malayga, laakiin sidaan fudud ee sahlan, quruxda badan, dhadhankiisa aad iyo aadka u macaan. Sida aad aragto sidoo malayda u gudguduudan yahay waa ujeedaa. Sidaan oo kale u shiilo, insha Allah waa la dhacaysaa. Malayga wuu fudud yahay dariiqada loo shiilo malayga, dad badan aa jecel. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa aragtaan malay gadgaduudan, qurux badan, aragtidaysa kusoo jiidanaya, dhadhankiisana aad iyo aad u macaan badan. Sidaan oo kale u shiilo malayga, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.